Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena wargeysadii arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan. Qodobada xiisaha badan ee maanta idinkula wadaagayana waxaa qayb ka ah, saaxiibayaal, Arsenal oo ka takhalusaysa waxmatarayaasha weerarka Gabriel Jesus iyo weliba ninka lagu magacaabo Martinelli. Labadooda oo la isku daray waxaa laleeyahay waxaa farta laga saari doonaa kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid ee horyaalka Spain ka dhisan, saaxiibayaal, si looga soo qaato xidiga weerar kaga ciyaara ee lagu magacaabo Julian Alvarez. Ha Arsenal labadan waxay u aragtaa inaysan waxba ku dhex jirin, waana sida reality-ga, waa shaqo fiican ma hayaan. Alvarez haddii kusoo bedelato, Arsenal waxay samaysay big signing. Reality markii laga hadlo, wiilka waa uu isku muujiyey markii uu joogo Premier League kooxda Manchester City, uusan fursado badan ka heli jirin. Haatan uu Atletico de Madrid weerarka hogaaminayana waa mid kamid a weeraryahanada ugu fiican ee qaaradda Yurub ka ciyaarta, saaxiibyaal. Marka Arsenal waxay damacsantaha leeyahay qorshahaas, saaxiibyaal, inay xagaaga sameyso oo ay iskugu darto kooxda Atletico de Madrid ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Gabriel Jesus, dabadeedna ay sidaa kaga soo qaato Julian Alvarez. Waree Arsenal, aniga sheekadan waa soo dhaweeyey, adinku bal sidee u aragtaan? Qaybta commentiga imaada, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Lucas Paqueta ayaa ugu dambeyn ku biiray kooxda kubadda cagta Flamengo, wuxuuna ka hadlay inay jireen kooxo waaweyn oo la soo xiriireen wakiilkiisa. Wuxuu dhahay: "Chelsea ayaa na soo wacday, wakiilkeyga soo wacday, iyagoo doonaya inaan dhankooda ku biiro. Sidoo kale Tottenham ayaa ayna soo wacday," uu leeyahay. "Laakiin aniga mar walba waxaan lahaa," uu yidhaahdo, "waxaa jiro dalab diyaar ay leeyihiin inay soo gudbiyaan kooxaha Chelsea iyo Tottenham. Waxaan dhahay," u dhahay, "Flamengo xaggee sheekadeeda maraysaa? Iga daa kuwan warkooda, Flamengo warkeeda igu socdee, Flamengo wariga sii." Marka ninkii Flamengo ku biiray, Flamengo iska gadaaba ogtiine. Wuxuu leeyahay marka aniga taleefanadan ku dhageystay Chelsea iyo Tottenham iyo waa isoo wacaayeen, laakiin aniga hadafkeyga maba ahayn inaan Premier League sii joogo, uu leeyahay. Aniga Brazil inaan kusoo laabtay iyo Flamengo ayuu hadafkeyga ahaa, uu leeyahay, saaxiibyaal. Weliba nambarka 20aad wuxuu qaatay kooxda Flamengo oo hore u xiri jiray ninkii Vini Jr ahaa oo Flamengo kasoo tegay. Marka ninkii Brazil uu ku laabtay maanta, laakiin wararka waxay sheegayaan wuxuu leeyahay Chelsea iyo Tottenham iyo ayaan ku adkeeyo, leeyahay, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaa ah kooxda keliya ee sanada cusub 2026 ee dhalatay Janaayona hadda ayba dhammaad tahay, maanta u dambeydo, waa kooxda keliya laga adkaanana lagu leeyahay horyaalka Premier League. Kooxaha kale oo dhan guuldaraa ku wada dhacday, Arsenal baa u dambeydo, ayagana guuldarada ku riday. Shan kulan oo ay ciyaareen oo Premier League, saaxiibyaal, tartamada Premier League loo yaqaano, waxa ay adkaadeen labadii ciyaar ugu dambeeyay, halkii saddexda ka horeeda bareejeed. Bareejadoodaa badan, laakiin markii wixiina la miisaamo 60, 70% bareejo waaye. Aniga bareejo tiro badan haddii la ii keeno, unbeaten mu aqaano. Sheekadan ma aqaan meelaha ka keentay. Marka bareejadaas tirada badan ayaa waxaa lagu leeyahay iyo labadii guul ay gaareen waxay ka dhigan tahay in 2026 wax guuldaraa aysan la kulmin. Horyaalka ayagaa ka unbeaten. Macnaha taa waxay kutusinaysaa horyaalka in adkaaday, koox walba kooxda kale beerka kaga dhacayso, dhibca maalin walba la iskaga xisaabtamayo aysan jirin. Ha kooxdii bareejada hadda beela noqon rabtaba. War marka taa aan kaga taga, saaxiibyaal, sheekadaase. Golhayihii Manchester City Stephen Ortega ugu dambeyn waxa uu ku biiray, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest. Shalay ayay ahayd iyo maalintii ka horreed markaa idina wadaagay in sheekadani ay karkarinteeda socoto, wiilkan uu rabo inuu Nottingham ku biiro. Ugu dambeyn, saaxib, way dhacday. Here we go. Sidaa ka aragtaan, Fabrizio Romano ayaa soo daawacay, saaxiibyaal, inay isfahmeen labada kooxood, waa Manchester City iyo Nottingham Forest. Ciyaaryahankuna awal xagga diyaar ayuu ahaa inuu ku biiro. Waxaa leeyahay heshiis rasmi ayuu xagga ku aaday, laakiin aan weli la cadeynin qiimihiisa. Marka Stephen Ortega Nottingham Forest goosheeda ku arki doontaa. Wallahi Nottingham gool haye macquul ay qaateen, yarkaan ma xumeyn. Ma aqaan Pep Guardiola macnaha fursad kale uu ka waayay, laakiin Nottingham meel isku soo saari karo inay tahay rajeynaya, saaxiibyaal. Sidoo kale macalinka Tottenham yaabaa haysto. Waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Tottenham, sidaa ogtiin, habeen dambe waxay la ciyaareysaa Manchester City. Taageerayaasha Tottenham adduunka waxay u necab yihiin Arsenal oo koobka guuleysata, waa cadow ay isku yihiin labadooda. Ha marka si ay Arsenal ugu guuleysanin horyaalka Premier League oo ay Manchester City u qaado koobka, waxa ay doonayaan la lahay in Man City ay garaacdo kooxdooda. Waa in Tottenham laga adkaadaa, macnaha si dhibcaha aysan kaga lumin, macnaha lugooye ayaga isugu noqon oo u sahlin Arsenal inay koobka qaado. Marka waxaa la weydiiyey macalinkooda Thomas Frank, waxaa la yidhi: "Balka waran taageerayaashaada waa kaa soo horjeedaan beri, waxayna rabi lahaayeen in kooxdii la garaaco si Tottenham Arsenal saysan koob ugu guuleysan." Wuxuu yidhi: "Horta waa dareemi karaa cadaawadda weyn ee dheer ee ka dhexeyso Tottenham iyo Arsenal, taa waa qirsanow dha, waa ogahay. Laakiin," wuxuu dhahay, "taageerayaashaydu kooxdeenna inay guuleysato ma necba. Hadday kooxdeennu guuleysato, Manchester City ay garaacaanne, Way noo sacbin doonaan, uu leeyahay, way nagu faani doonaan. Ha haddaan guuldaraysanana macnaha waa iga wareeji doonaan, waa say rabeyna wax u dhacay, laakiin haddaan guuleysanane waa noo sacbi doonaan, uu leeyahay. Marka kulankan, saaxib, waa kulan kaloo cajiiba, habeen dambe u dhici doona. Dhanka kale, saaxib yaal, Carlos Casemiro oo xilli ciyaareedka markii uu dhamaado Manchester United iskaga tegi doono ayaa haatan waxaa la leeyahay waxaa wada xaajood la bilaabeen wakiiladiisa kooxda Al Nassr ee horyaalka Sacuudiga ka dhisan. Saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Al Nassr waxaa la leeyahay waxay doonaysaa inay soo qaadato Casemiro si experiencegiisa kaga faa'iidaystaan horyaalka Sacuudi Carabiyan loo keenay. Cristiano Ronaldo ay saaxiibo ahaayeen oo Real Madrid, Manchester United iskala soo wada ciyaareenna ay si wada jir ah ugu kulansiiyaan horyaalka Sacuudiga, saaxiibayaal. Marka waxaa leeyahay ninka Casemiro ahaa waxaa laga yaabaa ay u badan tahay inuu ku biiri doono kooxda Al Nassr ee ka dhisan horyaalka Sacuudi Carabiya, saaxiibayaal. Marka halkaasi u badan tahay ninkii odaga ahaa inuu ku biiri doono. Ha Casemiro xagga haddaa ku aragta hala yaabinina, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale ee maanta idin hayo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa listiga ku darsanaysa laleeyahay xidiga qadka dhexe kaga ciyaara Real Madrid ee lagu magacaabo Camavinga. Ninkan waxaa leeyahay xagaaga markii uu dhamaado waxay u badan tahay inuu iskaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, isagoo oo aan fursado badan ka haysanin kooxda kubadda cagta ee Madrid, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed Arsenal rabta inay ka faa'iidaysto Faransiiskan lugta bidix ku ciyaara, saaxiibyaal. Laakiin Real Madrid ninkan waxay ku qiimeynaysaa leeyahay lacaga 80 milyan ilaa 100 milyan u dhexeeya. Real leel wax lagama cuno, kan ugu yar 70 uga qaadi kartaa. Marka Arsenal waxaa laleeyahay waa inay ku tala gashaa haddii ay qaadanayso xidiga lagu magacaabo Camavinga lacaga 80 milyan ugu yaraan gaari doona, saaxiibyaal. Marka Arsenal ay ma 80 milyan Camavinga? War ciyaartaan nadiif oo Premier League ka ciyaara 80-ka ugu quura. Aniga talada noocaasan sii lahaa. Saaxiibyaal, Kylian Mbappe waxay ku tusinaysaa inuu yahay ninaan loo dhowaan karin. Waxaa lagu leeyahay abaalmarintii Ballon d'Or ee sanadka hadda la bixiyey afartii cayaaryahan ugu sarreysay waa Dembele, waa Yamal, waa waxaa ku dartaa ninkii ahaa Vitinha, Mohamed Salah. Afartooda isku darkooda goolasha xilli ciyaareedka ay dhaliyeen waa 32 gool, saaxiibyaal. Kylian Mbappe keligiis waxa uu dhaliyey 36 gool. Marka wuxuu leeyahay waa baashan anaa u qalmi nimanyaho ee koobabkii wixii ay ciilo maane, aniga koobkan u qalmi, u leeyahay baashan. Waa sax, ninkan season kor xitaa gool wuxuu dhaliyay xisaab badan dhaliyay, saaxiibyaal. Hadda marka weli dhaliskiisii sii wadaa, laakiin xilli ninkan wuxuu kusoo ruuxu nasiib xumaa, xilli Real Madrid ayada dhan isku dhex yaacday ayuu kusoo aadan, saaxiib. Xilliga barwaaqada ma kor ka daawan jiray ka gaar isdhahay, laakiin xilli baasha sii kala dhamaato u imaaday. Horumarka Mbappe nasiib xumadaas haysata maahane, saaxiib yaal, ninkan waa world class. Dhanka kale, saaxiib yaal, Mikel Arteta ayaa sheegay inuu diyaar u yahay in kulanka Leeds uu kusoo bilaawdo xidiga lagu magacaabo Kai Havertz. Wuxuu dhahay kulankii ugu dambeeyey Champions League safka koowaad kusoo bilaabnay, gool iyo assist uu sameeyey, xitaa ninkaa bandhig fiican u qaatay. Wuxuu leeyahay muddo dheer ayay ahayd markii ugu horreeyay oo safka koowaad lagu soo bilaabo, reaction ka dhashtana positive waa, yacni xanuun iyo jucjuc waxba ma dareemin ninkii, macnaha caadi u noqday. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay hadda waa u diyaar inuu kusoo bilaawdo kulamada soo socda, uu leeyahay Leeds iyo game wax dhan waa diyaar u dhahay, keliya dooqa annagaa samayn karno maane, isagu caadiyan ciyaaryahan ahaan waa u diyaar u leeyahay kulanka Leeds. Ninka nambarka 10aad aad ugu fiican yahay boos qaadashada turuga Havertz. Waxaan isleeyahay mar dhow Eze iyo kabtankiiba Odegaard inuu boos kala bixi doonaa suuragal ah. Ama nambarka 9aad ninkan waa ciyaari doonaa, meel iga qoraani ninkan ama 10-ka boos looga bixi doonaa ama nambarka 9aada loo cuni doonaa, wax ka dhexeeya male labaas midkood. Dhan kale, saaxib yaal, kooxda kubadda cagta Liverpool waa ogtihiin xaalado dhaawac oo qeybta dambeedka midig ayaa haysta. Xidigihii Frimpong iyo weliba xidigii kale, saaxiib yaal, garoomaday ka maqnaanayaan muddo dheer. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay emergency right back ay raadinayaan. Inter Milan ay la xiriireen iyaga oo weydiisanaya Dumfries oo Hollandaise, war ninka Holland jeclaa, Dumfries oo Holland u dhashay, saaxiib yaal, ayay Inter Milan weydiisanaa leeyahay, saaxiib yaal. Balse Inter Milan wax jawaab fiican maysan kasoo helin, yacni weliba wax positive ma sheegin. Horyaalka gabagabo aan dheh, suuqa gabagabo waaye, labada bisha xirmi doonaa, saaxiib yaal. Marka 2 maalin inta ciyaaryahankaaga muhiimka laga qaato ciyaaryahan kale ku raadso, waa howsha waa adagtaa. Marka waxaa leeyahay Liverpool xaaladdaa ku adag, saaxiib yaal, dambeyd midig inay rabtay raadisay rabtaa. Haddii suuqa ku xirmay weysane, sida Arne Slot xaqiijiyane, waa isxallin doonaa uu leeyahay, ciyaartooyda aan haysanaa u isticmaali doonaa uu leeyahay, haddii aan soo helnana waa kaasaa uu leeyahay. Marka Liverpool, saaxiib yaal, dhibaatada daafac oo dhaawac ayay wajahayaan, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, qodobada kale aan idiin hayo waxaa qayb ka ah isla Liverpool iyo Inter qoorta iskula jiraane. Liverpool ayna waxaa laga doonayaa laleeyahay wiilka lagu magacaabo Curtis Jones. Xalay aynu kula wadaagay barnaamijka, saaxiib yaal, Waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, sheekadan waxay imaatay kadib markii ay isku dhaceen macalinka Liverpool Arne Slot iyo weliba Curtis Jones kulankii Burnley ee ka dhacaya Anfield ha ee labalabada ku dhamaaday. 2-2 mu ahaay, saas camal ku dhamaada umalaynaa mase halaala u ahaa. So waxaa laleeyahay, saaxiib yaal, kulankaas isku dhacooda imaaday kadib qolka labiska xitaa waa isku buuqeen aa laleeyahay. Intaa kabacdi waxaa laleeyahay Inter Milan ayaa ka faa'iideysan rabta barnaamijka, iyadoona rabta inay soo qaadato wiilkan, saaxiib yaal, Ingiriiska inay keenaan garoonka San Siro ee kooxda Inter Milan ay ku ciyaarta, saaxiib yaal. Laakiin waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool maamulkeeda ayaa la sugayaa bal go-aanka ay ka gaaraan xidigan, saaxiib yaal, inay u ogolaadaan inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo inay sii haystaan. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale waxaa kamid a macalinka Everton David Moyes ayaa xaqiijiyey in Jack Grealish uu u baahan yahay qalliin in lagu sameeyo dhaawacii soo gaara, saaxiib yaal. Waxa uu xaqiijiyey, saaxiib yaal, inay isku dayeen inay ka maarmaan qalliinkaas uu soo kabasho helo, laakiin lagama maarmi karo, uu leeyahay. Hadda siday wax u socdaan waxayna u badan tahay in birta la saari doono, taasoo ka dhigan, uu leeyahay, saaxiib yaal, seasonka inta ka dhiman inaan la heli doonin Jack Grealish ama ay awal kusoo qaateen oo ay 50 milyan ku iibsanayaan haddii uu anfaco. Marka ninkan waa saaciday reality markii laga hadlo, laakiin hadda seasonka inta ka dhiman ma caawin karo kooxda. Taa waxay ka dhigan tahay marka inuu Manchester City iskaga laaban doono, kooxda kubadda cagta Everton aysan iibsan doonin. Maybe in isbedelaan waa suuragal, lacagta waxa laga dhiman dhahaan, laakiin waxaa leeyahay, saaxiib yaal, xidigan wuxuu ku laaban doonaa kooxdiisii Manchester City maadaama seasonka inta ka dhiman dhaawac qalliina uu geli doono. Go-aanka waxaa iskale qalliinka lagu sameynayo kooxda Manchester City ayay kala tashanaya, maadaama keliyada xidiga ee ayaga leeyihiin, saaxiib yaal. Sidoo kale warar kale waxaa kamid a kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa listigeeda hore ku darsatay macalinka lagu magacaabo macalinka Isbaanishka ee Aston Villa haatan maamulo, saaxiib yaal, Unai Emery, kaasoo ay leeyihiin waxa uu qayb ka noqon karaa macalimiinta maamuli kara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Unai Emery waa mid kamid a macalimiinta ugu fiican qaaradda Yurub, sida ogtiin kooxo badan soo maamula, Villarreal, Arsenal, Paris Saint Germain. Ninkaa meelo badan uu soo wareegay, haatan Aston Villa ayuu ku sugan yahay, saaxiib yaal. Waxay u arkaan marka inuu yahay ninka keliya ee saldhigi kara kooxda Isbaanishka, maadaama isaguna uu yahay macalin Isbaanisha. Marka waxaa leeyahay ninkaa odayga listiga ayuu ku jiraa, waxaana suuragal ah inuu qayb ka noqdo macalimiinta loo qaadanayo shaqada Real Madrid. Sidoo kale, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Leon Goretzka oo ay Atletico de Madrid rabtay inay qaadato 60 bilood oo qandaraaskiisa ka dhiman, waxaa la xaqiijiyey inuusan meelna u socon. Kooxda Atletico de Madrid, aan dhehe kooxda Bayern Munich, ayaa xaqiijiyeen, saaxiib yaal, in Leon Goretzka wax heshiisan uu saxiixi doonin, sidoo kalena uusan Janaayo meel u soconin. Seasonka inta ka dhiman waxa uu dagaalami doonaa kooxda hadafaadkeeda si u gaartaa la yiri. Xagaaga wixii ka dambeeyana beeca xorta ayuu kaga tegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Marka Goretzka xagaaga free ayuu noqon doonaa, saaxiib yaal. Already ciyaartooyda lasii xaqiijiyona qayb ka yahay xagaaga freega noqon doona, laakiin Janaayo meel uma socdaan leeyahay, saaxiib yaal, oo kooxda ayuu sii caawin doonaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, warar kale waxaa kamid ah Luke Shaw. Waa laga yaaban yahay ninkaa, ninkii dhaawaclaha ahay maba ahana is leedahay. Waxaa lagu leeyahay waa ninka keliya ee ciyaar walba ee Manchester United ee ciyaartay seasonkan 23 ciyaarood safka koowaad ee Manchester kusoo bilowday. Daqiiqadaha ugu badan ninka ciyaaro waa isaga. Waxaa lagu leeyahay inta haatan seasonkan u ciyaaray waxay ka badan tahay labadii season ee ka horreeyay laisku daray. Ninkan saddex kulan markuu ciyaaraaba ii 3 bil, 4 bil waa jiifi jiray. Hadda consistency uu helay, qandaraaskiisaa dhammaan rabo, sanadkaana ugu dambeeya. Ciyaartoyda waxan waa lagu yaqaanaa, yo idin qiyaamin ninkaa, yo idin qiyaamin, sanadka kale markuu heshiiska saxiixo meeshii ku noqonaa. Marka Luke Shaw waxaa laleeyahay, saaxib yaal, sanadkan wuu aad u fiican yahay. Sidoo kale World Cup wuxuu rabiyaa inuu fit ahaanshahan kusii jiro si World Cupka ciyaartoyda loo qaadanayo dambeedka bidix.